Meel walba aad joogtaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani, walaalayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaa martii noo ah Sheekh Axmed Cabdi, Ilaahay xafido. Waqtigiina wuu naga dhacay inta ugu badneed ee aan rabnay inaan ka wada faa'iidaysano. Intii oo Ilaahay intii inoo suurtageliya ayaan ka faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, sheikh taariikhdiisa haddii aan soo koobo, sheikh wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, wuxuuna kusoo wax bartay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxbarashadiisa Qur'aanka. Shiikha wuxuu kusoo dhigtay sidoo kale dugsiga dhexe sare, dugsi hoose dhexe sare magaalada Muqdisho. 1991diina wuxuu tagay dalka Yemen si uu halkaas waxbarashadiisa kusii dhamaystirto. Halkaas ayuuna wuxuuna halkaas Yemen kuliyadda uu ka bartay waxay ahayd machad ayuu galay, addacwa ayuu wuxuu machad addacwa ayuu kuliyad alxadiis ayuu halkaas ka dhameeyey shiikha. Sidoo kalena Sanca wuxuu shiikha ka bartay kuliyadda beeraha jaamacadda Sanca. Marka intaas ayaan kusoo koobi doonaa insha Allah. Taariikhdiisa way badan tahay, laakiin maadaama waqtiga inta badan naga dhacay, sheikh ayaan ku wareejin doonaa. Ciwaanka muxaadaradan waxaa waaye shaabu nasha fi cibaadatillaah. Sheikh, soo dhow, falyatafadal mashkuura majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh oo halkaan nagu kulmiyey. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala acmaasheena iyo akhlaaqteena khaalisan liwajhi Ilaahi inuu ka dhigo. Intaa kadib, maadaama inta badan waqtigu oo dib u dhac, waxaan rajeynaya insha Allah inaan soo koobo. Ciwaanka oo ah shaabu nasha'a fi cibaadati illah. Ciwaanka magacii waxa weeyaan juz ka mid ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: sabcatun yudiluhum allahu yowma alqiyaamati fi dillihi yowma laa dilla ila dilluhu, imaamun caadil, وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله واجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه. Xadiidkan isagoo alfaado kala duwan iyo sida tartiibta u kala horeeyaan ay kala duwan yihiin, walow saddexda ugu horeyso laisku wada raacsan yahay ruwaaddu, saddexdaas oo ah imaamun caadil, wa shaabun nasha'a fi cibaadati illah, iyo warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Xadiidkan waa min xadiidi Abi Hurayra. Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo rag kale aada u tiro badan ayaa wariyey. Marka waktiga maadaama uu cariiri yahay, waxaan jeclahay inaan kusoo koobo dhowr arrimood. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybta naga quseysa hadda oo ciwaanka laga dhigo waxaa weeyaan shaabun nasha'a fi cibaadati illah. Shaab waa ayo? Culimmadu khayr Allah siiyo, shaab waa isku khilaafeen, waxaana ugu wanaagsan shaab in la yidhaahdo waa qolo u dhexaysa laba qolo ama dad u dhexeeya laba qaybood oo aadanaha ka mid ah. Sidaa waxaan u leeyahay, Ilaahay jala wacalaa suuradda la yidhahdo Arruum wuxuu ku sheegay saddex qolo. Allah wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwa, huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, yakhluqu maa yashaau wa huwa alcaliimu alqadiir. Rabbi jala wacalaa waxa uu yidhi, Alla waa midka ka abuuray bini aadamka saddexda qaybood uu qaybiyey. Marka hore waa dacfi, kadibna dacfigaasi quwa ayuu ka dhigay, uu ka yeelay. Marka hore dacfi uu ahaa, haddana quwad, marka dambena waa dacfi iyo shayba. Marka qolada shaabka laga hadlayo waa labada dacfi qolada u dhexaysa weeyaan. Sidaa daraaddeed macaani badan waxaa uga kaaftoomaynaa sidaasi. Dhinaca kale, Nabiga calayhi salaatu wassalaam shabaabnimada halkan aan rabno inaan ka hadno leeyahay shaabu nashaa fi cibaadati illaah. Waxaa weeyaan horta shaab meesha waxaa ka baxeen laba qolo: qofka aan shaab gaarin iyo qofkii shabaabnimadii dhaafay ayaa iyagana ka baxayaan. Labo shaabun waxaa soo gelaya lab iyo dhadig, ama rag iyo dumar, ama wiil iyo gabar, saa doonta dheh. Nasha'a bimacnaa halkan waxaa laga wadaa waxa weeyaan ku barbaaray yaraantiisii ilaa uu ka weynaado. Ilaahay jalla wacalaa ma hoojiyo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaala, ma hoojiyo. Qofka kolkuu dhalinyaro yahay oo cibaadadii Ilaahay ku barbaara, markuu weynaadana Ilaaha sugaya, Ilaahay hoojin maayo. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah ama bicibaadati illah. Riwaayadaha qaarkood bicibaadati illah ay yidhaahdaan, ba'daasi ba almusaaxaba weeyaan, waa qof la saaxiibay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama waxa weeyaan 24 saac ku dhex jira cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah. Cibaadati illah waa salaada, waa cibaadada, waa tawxiidka aan ka bilaabo. Salaada waa cibaado, soonka waa cibaado, xajka waa cibaado, sadaqada waa cibaado, dhammaan waxaas oo dhan waa cibaado. Laakiin cibaadadaasi oo keliya ma ahan cibaado. Cibaado waxaa la yidhaahdaa kullu min alaqwaali waalafcaali aldaahirati waalbaatina oo maa yuxibuhu allahu warasuuluh, wax walba Alle iyo rasuulkiisu, khaasatan Ilaah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, oo acmaal ama aqwaal ah, daahir ha ahaato ama ha ahaato mid baatin ah. Sheikhulislaam isaga wuxuu yidhahdaa ismun jaamicun lima yuxibuhu Allahu, waxa weeyaan magaca shayga kulmiya magaca ah wuxuu Alla jecel yahay min alaqwaali aldaahirati walbaatina, min alafcaali walaqwaali aldaahirati walbaatina. Cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, salaada waa ka mid saan horu sheegnay cibaadaadka caamkaas. Waxaa ka mid cibaadaadka, ikhwaani fillah, waxaa weeyaan kalimatu tayiba waa cibaado. Waxaa ka mid imaatatu aladaa can ariiqi waa cibaado. Kelimadda wanaagsan oo dadka ku tiraahdaa adigoo maslaxadda a ka leedahna tahay Ilaahay ajir inuu kaa siiyo, iyo waxyaabaha dhibka waddada dadka ku dhibaateynaya a ka qaado waa cibaado. Dadka u xisaan fashaa waa cibaado. Qofka a kaalmaysaa waa cibaado. Cibaadadu ma ahan keliya midda ka dhexayso aadanaha iyo Rabbi jalla wacala. Sidaa daraaddeed xadiidkan toddobada lagu tilmaamay sifo ee harka qiyaamo hargeli doono maalinta qiyaamo, harka Ilaahay ama harka carshiga Rabbi jalla wacala, waa sifo weeyaan, inkastoo toddobadan keliya aysan ku ekeen. Sidaa daraaddeed cibaadada Ilaahay jalla wacalaa qofkii ku barbaara oo dhalinyaro ah waxa uu helaya abaalmarintaasi. Si meeshani qiimaha ay leedahay ereyga shaabu nashaa fi cibaadatillah loo ogaado, waxaa habboonaan lahayd qofka inuu aad iyo aad u daraaseeyo maalinta qiyaamo iyo dhibaatada jirta. Waayo maalinta qiyaamo howli iyo dhibaato ayaa jirta, qoraxdu aad baa loo soo dhoweynayaa, dadkuna way dhiidayaan hadba qof walba inta acmaashiisa dunuubta eed uu sameeyey. Laakiin qofka dhalinyarada ah, sababta xadiidkan si gaara shaabu nashaa fi cibaadatillah loo yiri, qofka dhalinyarada waa xilligu ugu xooga badan yahay, isla markaasna waxyaabaha kadin kara ee aada u tiro badan yihiin, shahawaadkiisa iyo shubahaadkiisuna aad iyo aad u tiro badan yihiin, damaciisa khaaska ahna aada u tiro badan yahay, waana meesha uu ku fidnoobi karo qofka. Sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wassalaam xadiid marfuuca laga wariyey can Cuqbata ibni Caamir, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina rabbaka layacjabu lishabaab aw lishaabi laa sabwata lahu. Alla waxa uu la yaabaa qof dhalinyaro ah oo aan lahayn iilasho. Sidaa daraaddeed layaabkan waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cuntamo weeyaan. Walaalayaal, qofka dhalinyarada ahi waxa weeyaan xaalado adag ayuu maraa. Sidaa daraaddeed waxaa nala habboon inaan dhammaanteena ogaano inuu nabigeena ka dardaarmo uu yidhi, isagoo aadanaha dhan la dardaarmaya, gaar ahaan ragga ee dhalinyarada ah, rag iyo dumaraan ka wadaa, ragga waa lafdiga aad loo isticmaalee. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, waxaad ka qaniimaysataa oo ka faa'iidaysataa shan intayan hore kuu imaanin shan kale. Shanta uu nebiga sheegay waxaa ka mid ah shabaabaka qabla haramik, dhalinyaronimadaada inta aadan gaarin xilliga da'da ah. Si gaaruu nebiga u tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Xadiid kalaa jiro nebiga sala allahu alayh wasalam uu tilmaamayo takliifka qofka dhalinyarada ihi iyo culayska saaran.
In haddii aanu maanta ka faa'iidaysan xilliga dhalinyarada uu ka qoomameynayo. Sidaa daraaddeed shaydaanku waxa uu ku dadaalaa qofka dhalinyarada ah inuu ka leexiyo waddadii xaqa ahayd, siduu nabigeena tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam. Xadiid Fudayl ibnu Ciyaad radia allahu canhu, xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam dhalinyarada ah ee Cabdullahi ibnu Cabbaas uu warinayo, waxa uu leeyahay Fudayl oo ah saxaabiga jaliilka ah, waxa uu radiif u ahaa nabiga calayhi salaatu. Radiif waxa waye fangal, qofka daabada qofka kale la saaran weeyaan. Nabiga ayuu la saarnaa calayhi salaatu wassalaam, waxaana u timid haweeney reer Qascama ah. Wuxuu guda galay Fudayl inuu eego gabadhii dhalinyarada ahayd ee nebiga u timid, iyaduna waxay guda gashay inay isaga eegto. Nabiga calayhi salaatu wassalaam markaa waxa uu leexiyey indhihii Fudayl ama wejigii Fudayl dhinaca kale u leexiyey. Ibnu Cabbaas nabiga ayuu wuxuu ku yihi, rasuulka Ilaahayow, innii ra'aytuka tasrifu wajha ibnu akhiik, waxaan arkay wejiga wiilka walaalkaa uu dhalay adoo leexinayo. Markaasuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, nin dhalinyaro iyo gabar dhalinyaro ah ayaan ka cabsaday inuu shaydaan kala dhex galu yidhi. Lafdigan hadda oo qaybta dambe Axmed iyo keyrkiya warinaya, kuwa horena kutubu sita waa ku yaalaa intooda badan. Dhalinyarnimadu shaydaanku waa meeluhu uu ka faa'iidaysto, waana midda la isweydiin doono maalinta qiyaamo qofka haddaanu maanta ka faa'iidaysan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Ibni Mascuud waxa uu tilmaamay in aadanaha ama insaanku oo aanu tallaabo rogaynin maalinta qiyaamo ilaa la weydiiyo dhowr su'aalood. Su'aalahaasi waxaa ka mid ah can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyarnimadiisii waxa uu ku dhammaystay. Walaalayaal, marka in la tilmaamo in qofka dhalinyarada cibaado Ilaah ku barbaaraayay oo uu leeyahay abaalgudkaasi oo ah dadka harka Ilaahay maalinta qiyaama hargeli doono, waa abaalmarin aada u weyn. Dhalinyarnimadu waa qiimo aada u weyn. Badanaana haddaan dib u jaleecno taariikhdii laga bilaabo ambiyadii iyo dadka asxaabtii ahaa, dadkaasi waxay ahaayeen dad xilliga dhalinyarnimada ahaa ay ku dadaaleen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray una soo dhib inay dadka gaarsiiyaan. Waxaa dhalinyaro ahaa ambiyada, tusaale ahaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam, Yuusuf calayhi salaatu wassalaam, Daawuud calayhi salaatu wassalaam, Yaxya calayhi salaatu wassalaam, Ismaaciil calayhi salaatu wassalaam iyo rag kale aada u tiro badan. Waxaa kaloo jira dad aan ambiye ahayn, sida raggii dhalinyarada ahaa Asxaabulkahfi. Waxay ahayn rag dhalinyaro ah oo tawxiidkoodii badbaadsanayay, waxay Ilaahay ka rajaynayeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhalinyaradaasi Luqmaan iyo wiilkiisii oo uu la dardaarmayey. Dulqarneyn baa ka mid iyo Taaluut iyo Maryama iyo dad kale aada u tiro badan. Mid mid haddii la yidhaha loo dul istaago waxay u baahan tahay waqti dheer. Sidaa daraaddeed raggaasi oo ah ambiyada aan tilmaanay iyo kuwa ambiyada ahayn waxay diintan usoo gargaareen ee ummaddoodana gaarsiin jireen iyagoo dhalinyaro ah. Haddaan u imaano nabigeena calayhi salaatu wassalaam, diintiisa ee xagga Ilaahay kaga timid, dadka hoo iyo hiilba la garab taagnaa bilowgii ilaa iyo xilliga maanta la joogo, waxay ahaayeen dadka dhalinyarada ah. Tusaale ahaan Abubakar, nabigeena calayhi salaatu wassalaam Ilaahay wuxuu nebinimada u doortay isagoo 40 jir ah. Abubakar waxa uu ka yaraa nebiga 3 sano, waxaa la mid ah adi 2 sano iyo xoogaa la yidhahda ilaa 3 sano. Waxaa isaganoo kale isagana Abubakar, Cumar waa kasii yaraa, Cali waa kasii yaraa, Cuthmaan waa kasii yaraa. Cuthmaan Cali ayuu ka weynaa, laakiin waa Cali baa sii yaraa. Sidaa daraaddeed dhalinyarada islaamku waa usoo gargaareen diintani, kaalin weynna waa ka qaateen. Qur'aanku wuxuu tilmaamay dhalinyaradaasi oo hadda aan tilmaamay ambiyada iyo kuwa ambiyada ahayn meelo badan uu ku tilmaamay. Haddaan galnana waqtiga ayaa nagu dheeraanaya, maadaama waqti intaga badan aan iska cunno, laakiin waxaan rajaynayaa bedel fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna siiyo. Dhalinyaradu waxaa hor yaala taxaddi aada u weyn. Taxadiyadaasi waa inay iska ilaaliyaan. Qofka dhalinyarada ah inuu cibaado ku dadaalaahi waa shay fiican, waana xadiidka daahirkiisa dadka Ilaahay harkiisa ama harka carshiga maalinta qiyaamo harsan doono oo aan jirin har kale. Dhinaca kale waxaa la iska rabaa qofka dhalinyarada ihi inuu iska ilaaliyo waxyaabaha dhibaateynayo cibaadadiisa. Mathalan waxaa ka mid saaxiibada xunxun inuu iska ilaaliyo, afxumada inuu iska ilaaliyo, daraagiska nooci doontaba ha ahaatee, midda ugu horreysa ilaa kuwa ugu dambeeya daraagiska inuu iska ilaaliyo. Waxaa laga rabaa inuu caasi waalideyn aanu noqon, waayo waalidkoo loo baarinimo sameeya waxay ka mid tahay cibaadada Ilaahay jala wacala. Leanna waxaan ka hadlaynaa waa shaabun.
Nasha'a fii cibaadati illah. Waxaa la rabaa qofka dhalinyarada inuu iska ilaaliyo waqtigiisa oo uu dayaco waqtiga, waayo qofka Ilaahay jala wacalaa cibaadadiisa ku dadaalay isagoo dhalinyaro ah ma ahan mid waqtigiisa dayacayo. Waxaa kaloo la iska rabaa waxaa weeyaan in laga ammaan helo af iyo adinba. Cumuuman qofka muslimka, gaar ahaan qofka dhalinyarada ah oo aanu ka hadlayno shaabun nasha'a fii cibaadati illah, waa inuu iska ilaaliyaa. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, markuu tilmaamay, marka la weydiiyey ayu lislaami ayu lmuslimiina khayr, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofkii dadka muslimiinta ah ay ka badbaadaan uu ka ammaan siiyo carabkiisa iyo adinkiisa. Sidaa daraaddeed qofka shaabka ahi ee shaabun nashaa fii cibaadati illah raba inuu soo galo, waa inuu iska ilaaliyaa cudurrada qalbiga ku dhaca iyo kuwa jawaarixda ku dhaca. Cudurrada qalbiga ku dhaca waxaa ugu weyn shirkiga, waxaa ka mid ah xasadka iyo xiqdiga, collaytinimada iyo cadowtinimada, waxaana ka mid ah riyaaga iyo istutuska iyo cujbiga iyo isla weynida. Waxaasoo dhan waa cudurro ku dhaca qalbiga. Si cibaadadaada ay u ahaato mid saafi ah, waa inaa waxaasoo dhan ee ka barax tirnaataa oo aad iska ilaalisaa, ilaahna aad ka magan gashaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa huwa khayru khalqi illah isagoo ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangeli jiray waxyaabahaas iyo kuwo la mid ah. Qofka dhalinyarada la rabo shaabun nasha'a fii cibaadati illah waa inuu yahay qof acmaashiisu si ay maalintii qiyaamo ugu faa'iido mid khaalisan liwajhi inuu ka dhigto, ulajeedo kale isagoo aan ka lahayn, hadaf kale isagoo aan ka lahayn. Waxaa la rabaa mid Ilaahay dartiisa inay ka noqoto. Qofka shaabun nasha'a fii cibaadati illah waa qofka mar walba Qur'aanka la saaxiiba, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiiba, Qur'aanka iyo axaadiista ama baranaya ama dadka baraya. Waxaa la rabaa qofka shaabun nasha'a fii cibaadati illah waa qofka alla xusaya daa'iman wa abadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa uu mar walba carabkiisa ka qoyan yahay. Qofka shaabun nasha'a fii cibaadati illah waa qofka iska ilaaliya waxyaabaha yaryar xataa ee aanan ahayn xaaraan, laakiin u dhibaateen kaga imaan karto cibaadadiisa, waa inuu iska ilaaliyaa. Ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhallinyaradeenna dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo dumar inuu xifdiyo. Kelmaddeeda kooban intaana ka bixin, waxaan rabaa arrin muhiima inaan ku daro. Awalan, toddobadan keliya maan toddobada harka Ilaahay harsanayso. Sabcatun sida saxda culimadu qaar waxay yidhahdaan sabcatu rijaal, qaar waxay yidhahdaan sabcatu ashkhaas. Wasawaab waxaana ila haboon in la yidhaahdo sida culimo badan ay yidhahdeen sabcatu asnaaf, in la dhaho tilmaamo toddoba ah. Toddobada qiimo gaaray leedahay. Aayado Qur'aan iyo axaadiis badan, Ibnuqayim Jawzi ayaa si gaar uga hadlay lambarkan toddobada ah, laakiin hadda ma raba inaan waqti badan idinkaga qaado. Laakiin hadafkaygu waxaa weeyaan toddobadaana hadda aan ka hadlayno shaabun nasha'a fii cibaadati illaah ma ahan rag keliya wax u gaar ah. Waxaa soo gelaya gabadha muslimadda ah. Inta aan sheega oo dhan iyadoo ragga la wadaagto ayaa iyadu haddana waxaa la rabaa gurigeeda iyo reerkeeda, hadday reer leedahay, dhalinyarana ay tahay, inay ku dadaasho cibaadadaasi Ilaahay jala wacalaa, una qaalis yeesho Ilaahay jala wacalaa. Waxaa ka mid a tarbiyadda owlaadeeda oo ay ku dadaasho waa cibaado weeyaan. Macnaheedu ma aha inaan ragga laga rabin inay owlaaddooda tarbiyeeyaan, laakiin waxaan ka hadlayaa owlaadda inta badan hooyada ayaa gacanta ku haysa. Shaabun nashaa fii cibaadati illaah, hooyo way ku jirtaa, gabadhana way ku jirtaa yar. Qof kasta oo da'da aan sheegay oo labada dacfi u dhexayso waxa weeyaan shaabun nashaa fii cibaadati illaah. Rag keliya ma ahan, dumarna way ay ku jiraan. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kulligeena ilahay inuu wallahu tacaala aclam.
Rag keliya ma ahan, dumarna way ay ku jiraan. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kulligeena Ilaahay inuu
Waxaan ilaah ka baryaynaa wixii gaf ah subxaanahu wa tacaala inuu naga